Munaasabadani ay ku qalin jabinayeen dafcadii toddobaad arday dhammaysatay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Daaha ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, maamulka sare ee jaamacadda, macallimiin, waalidiin, arday iyo marti sharaf kale. Gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Daaha, Ustaad Cabdifataax Cabdulaahi Cumar Dhoodaan, oo ugu horeen ka hadlay munaasabadda ayaa sharaxaad ka bixiyey ardayda ka qalin jabisay jaamacadda iyo kuliyadaha ay dhammeeyeen.
Ardayda qalin jibisay waxay isugu jiraan arday undergraduate ah iyo arday post graduate ah. Ardayda undergraduate-ka ah waxay ka kooban yihiin lix kuliyadood oo tiradooda gaarayso 381 arday. Ardayda post graduate-kana waxay ka kooban yihiin 34 arday. Intaas haddii la isku daro waxay noqonaya 415 arday. Ardayda waxay isugu jiraan arday ka qalin jibisay kambasyada magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka sida Kismaayo iyo Cabuudwaaq. Runtii farxaday noo tahay inaan maanta la dabaaldegno.
Agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, Ismaaciil Yuusuf, iyo mas-uuliyiin kale oo ka socotay dowladda oo madasha ku sugnaa ayaa dhankooda ardayda hambalyo u diray.
Waxaan leeyahay madaxda jaamacadda oo usoo dhabar adeegay inay intaan gaarsiiyaan ilaa dufcaddan soo qalin jebiso, waxaan leeyahay Ilaahay maahan cid kale abaalka idin gudi karta male. Waad guulaysateen, hor u socda insha Allah, hana daalina. Haddaan usoo noqdo ardayda qalin jebistay, waxaan leeyahay cilmiga waa barateen, maxaa rabtiin? Dadka waxay jecel yihiin, waxay leeyihiin qof walba markuu qalin jebiyo wuxuu rabaa inuu xafiis fadhiisto, in maaragtay baabuur cad uu gato, in la wado, wax buu jecel yahay. Dadkiina hadday saas wada noqdaan, yaa howlaha kala qabanaya? Caalamka maanta saas kuma fikir. Waxaa lagu fikiraa in la sameeyo shaqo abuur, hal abuur oo la yimaado.
Waxaan rabnaa akhlaaqdaas iyo khuluqdaas xasana oo yacni mashaa'ikhdiinna aad ka soo gaarteen, maamulkeenna aad ka qaadateen, ayakuna ay qudwa xasana rasuulkeenna ay uga daydeen salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, imtithaalan liamri illaahi subxaanahu wa tacaala: walakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Marka dayashadaas wanaagsan oo ayaku ay qaateen ayaad adankuna ka qaadateen, in sidaas lagu wado, bulshada Soomaaliyeedna loo istaago. Qof kastoo adinka idinka miduhu, wiil iyo gabar noocuu rab ha ahaado, inuu daaci ducaadda islaamka ka mida inuu niyeysto, inuu munkarka meel kastoo joogo kala diriro, inuu maaragtay wanaagga iyo macruufka u faro. Xumaha ugu badan ee waddanka lagala dirirayana afkaartan munxarifada ee waddanka kusoo badatay.
Qaar ka mid ah ardayda ayaa dhankooda cabiray dareenkooda ku aadan qalinjabinta maanta ay ka qalinjabiyeen jaamacadda Daaha.
Maantay waa maalin nagu weyn, waa maalin aan guranayno midhihii aan soo beernay wakhti badan ka hor. 4 sano oo dadaal ah, 4 sano oo juhdi ah, maantay waxaan guranaynaa midhihii aan soo beeranay.
Halkan waxaan rabaa inaan ugu mahadceliyo dhammaan macallimiinteena iyo waalidiinteena mar walbana la garab taagnaay oo maanta mas-uul ka noqday inaan halkan farxaddeena kala qaybsano ama aan heerka maanta aad taaganahaba aan soo gaarno. Ustaad, waxaan leeyahay iyo aabbayaal, hooyayaal, waa dhammaan waa mahadsantihiin, walaalayaalba.
Cabdulqaadir Fantastic, warbaahinta qaranka, Muqdisho.